Waxyaalaha kaloo la yaab kale waxay noqotay oo maanta dad badan isweydiinayaan, dadka isweydiinaya dabcan anigaa ka mid ah, ila nimayahu Yuhuudda qurba joogna waa leedahay. Aniga maba aaminsanen, waxaa baan u haystayba Yuhuuddu inay kaarar badan haysato, ila qaar qurba joog ah ayaa jira. Qaarkii qurba joogta ah waxay ka shalaysan yihiin, maxay ahayto, daandaansigan Yahuuddu ay ku qaaday Eeraan oo ay ku weerartay. Waxay leeyihiin waa idinka gardaranahay, gacan qaldan baa idinku dhacday, Iiraanay raalli ahaada, biliis ka joojiya madaafiicda aad ku garaacaysaan shacabkanaga reer Yahuudeed aad ku garaacaysaan, joojiya ay leeyihiin. Sidaasay ugu dibadbaxeen mid ka mid a wadamadii qurbaha oo ay ku noolaayeen, oo markaas fariimaha ay ugaga soo direen maamulka Iiraan, oo macnaha waxa weeyaan 24-ka saacadood sidii loo gelaya marinka Gaza u gelaya qaybo badan oo ka mid ah, maxay to, magaalooyinka waaweyn ee muhiimka ah ee maamulka Yahuudda. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Bin Khafiir, waa wasiirka amniga ee maamulka Yahuudda. Marna xilka waa laga qaaday, kadibna waa soo laabtay. Muuqaaladan wuxuu soo duubay kadib markii madaafiicdii halista ah ay kusoo dhaceen cisbitaalkii Suuraanka shalay ay kusoo dhaceen ayaa muuqaaladan laga qabtay. Aad buu uga xun yahay, wuxuu indhiindheenayaa oo fiirfiirinayaa qaabka ay dhibaatadu usoo gaartay goobaha kala duwan ee ka agdhowaa, maxay ahayd, cisbitaalkii shalay dhibaatadu ay ka dhacday ee Iiraan madaafiicda aan kala gooska lahayn ay la dultaagneed, isla markaasina gebi ahaantiisaba dhulka ay la sintay, oo markaa wixii dhintay wixii dhaawac ahaana halkaa lagala cararay. Waa kaas ah. Wuxuu kormeerayaa burburkii kasoo gaaray baabuurtii gaarka loo lahaa ee shalay madaafiicda ay ku garaacaysay Iiraan ay ku garaacaysay ayuu macnaha waxa weeyaan kormeer ku sameynaya. Oka saasay dhibaatada ugu soo gaartay. Waa raadadkii ay reebeen madaafiicdii shalay ay soo tuurayeen Iiraan oo markaas Bi'ir Sabca qaybo ka mida ku dhacayay, isla markaasina saameynta intaa le ku yeeshay qaar ka mida dadkii milkiilayaasha ahaa ee maamulka Yahuudda u dhashay. Sidaasay maanta u wada hoganayaan, uga murugeysan yihiin dhibaatada ku dhacday, maxay ahayto, shacabkooda iyo deegaanadooda. Dabcan waa aljazaau min jinsi alcamal, waa dhibaatadii ay sameeyeen ee marinka Gaza ay ku sameeyeen mid lamida unbaa ayagana loogu bedelay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala daalimiintu waxay sameynayaan Rabbigana ma moogana, laakiin saacad unbaa lala sugaya, waqti unbay leeyihiin, waqtigoodii baa marka maanta la taagan yahay. Sidoo kale duqiimihii ugu dambeeyey saameynta ay yeesheen waxaa ka mid ah, waxaad horey u ogaydeen China oo soo hadashay oo muwaadiniinteeda doonaysa inay kala baxdo deegaanada Yahuudda. Waxaa ku xigtay dowladda Ruushka, Russia, iyadana waxay sheegtay inay shacabkeeda ugu baaqday inay kala baxdo, maxay ahayto, deegaanada Yahuudda inay kala baxdo ayay ugu baaqday. Canada ayaa ku xigtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Canada waxay sheegtay oo muwaadiniinteeda ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga daadguraysan doonto shacabkeeda ama muwaadiniinteeda ku sugan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Yahuudda. Xaggana waa kana, waa idinka arkayo, waa burburkii iyo saameyntii ay madaafiicdii ugu dambeeyey lagu garaacayay, maxay ahayto, deegaanada maamulka Yahuudda iyo meelihii ayagu ay qabsadeenba. Waa raadadkii ay reebeen sida aad arkaysaan. Sidoo kale Netanyahu wuu soo hadlay. Netanyahu runtii wuxu uu taagan yahay maanta xaalad quus ah, xaalad quuseed ayuu taagan yahay. Wuuna soo hadlay. Waxa uu leeyahay, sida halkan idinkaga muuqata, wakaalada wararka soo gudbisa oo laga leeyahay wadanka Urdun ayaa macnaha waxa weeyaan soo qortay ama page-keeda ku soo qortay. Waxay leedahay, Netanyahu waxa uu leeyahay: waxaan aad iyo aad noo cabsi gelinaya oo aan cabsi ba'an ka qabnaa Israel inay zuusho oo la zuuliyo sababaha la xiriira madaafiicda aan kala gooska lahayn ay ku soo tuurayso Iiraan darteed. Waxaan ka cabsanaynaa Israel gebi ahaanteedaba in la waayo oo la zuuliyo. Sidoo kale isagana waxaa soo hadlay dhibaatada dhacday kadib wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yahuudda ayaa isaguna soo hadlay. Wuxuu leeyahay dowladdan Iiraan waxay ka tilowday oo ay ka gudubtay dhammaan qawaaniintii caalamiga ahaa ee u yaalay dowladahan caalamka ayay ka gudubtay. Maxaa yeelay waxay Iiraan ay beegsanaysaa oo ay dhibaato gaarsiinaysaa goobaha muhiimka ah ee shacabku ay degan yihiin iyo goobaha caafimaadka oo cisbitaaladu ay qayb ka yihiin. Halkaa marka maxaa laga dheehan karaa? Wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa maxaa laga dheehan karaa? Waxaa laga dheehan karaa in ay aad iyo aad oga xumaadeen, dhaawac halis ana ay ku noqotay in cisbitaalkii weynaa ee Bi'ir Sabca ku yaalay in dhaawac intaa leeg uu soo gaaro. Sidaa daraaddeed marka wasiirka arrimaha dibadda markuu hadalkaa yiri ee Yuhuuddu, dhammaan wixii saxaafad Carbeed ahaa commentiga ugu daateen. Waxaa loo soo tiriyey in muddo 2 sannadood oo wax yar dhiman inay la dultaagneed goobo muhiim ah oo dad rayid ay degan yihiin, oo cisbitaalla ku yaalaan, oo madaaris ay ku yaalaan.
Oo masaajid goobaha cibaadada ay ku yaalaan inay la dul taagnaayeen baa komantiyadii inta loogu daatay loogu qoray. Sidaa daraaddeed marka xaaladdu aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Saacadba saacadda ka dambeysa wararku way isu soo tarayaan. Hadda oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo, warar degdeg oo soo dhacay waxay sheegayaan in Iiraan ay duqaysay qaybo kala duwan oo ku yaalay Bi'ir Sabca, xitaa cisbitaalkii laftirkiisa mar kale, oo goobo badan oo ganacsi oo shirkado waaweyn oo adduunka laga yaqaan ilaa ay hadirtaan oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo ay garaacaysaa. Laakiin dhibaatada madaafiicdan dambe oo hadda oo Jimco ah ay soo tuuraysa Iiraan, dhibaatooyinka iyo khasaaraha ay geysteen, muuqaalada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baana u mahadsantihiin, meel dheer noo gaarsiiya. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo inaad lacag samayso? Ma ku daasho shaqadii bannaanka oo adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samayso ma doonaysaa? Jaamacad baa soo dhigataa, ma awooddo inaad shaqo bannaanka aad tagto. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo cashirkaaga dushiisa fadhiya inaad lacag samayso? Hooyo ma tahay oo caruurtaa dartood shaqo bannaanka inaad aadda ma awoodi weyse? Oo ma doonaysaa inaad adigoo gurigaaga jooga lacag samayso? Waan ogahay in jawaabtaadu ay haa tahay. Waxaan kuu sheegayaa muddo gaaban gudahooda inaad gacmahaaga dhunkato. Haddaba Manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga joogo aad dhaqaale ku samayn doonto, aad ka bixi doonto faqiirnimada iyo gacan hoorsiga iyo inaad kheyrkaa u shaqo tagto. Haddii aad kambaniga kusoo biirta bishan, Manager Sacdiye Xirsi waxay kaa ballan qaaday inay kaa caawin doonto darajada ama heerka labaad ee lacag samaynta, ayadoo kula dhisi doonta group, ku ganacsan doontaa, ku shaqaysan doontaa, lacag ku samayn doontaa, uga maarmi doontaa kheyrka, isla markaasina aad anfici doontaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada. Bishan waxaa loo baahan yahay dad kooban oo barogaraamkaas ay doonaysaa Manager Sacdiye Xirsi inay uga faa'iidaysato. Weliba Manager Sacdiye Xirsi waxay diyaar kuula tahay inay kaa caawiso ganacsigaaga ilaa iyo darajada labaad. Weliba haddii aad ku soo biirta ganacsigan phase-ka koobaad, Manager Sacdiye Xirsi waxay kuu samayn doontaa $50 oo qiimo dhimis ah. Intee laga helaa? Weliba qiimo dhimistaas waxa ay socon doontaa.